Puntland ku aado saakana boqor waa dhabeeyey. Meeshaan baafinayey, kan beegsanayey, inaan Puntland ku aado saakana boqorkii dhabeeyey.
Balleeg gobollada dalkeena, balleeg Boosaaso deeqa,
Baleeg baryo
Garowe, balleeg ceel bilicda taala.
Loofka, loofka waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Barwaaqada taal dhulkeenna, howey bararaha yaal dhulkeenna, howey barwaaqada taal dhulkeenna, balan yeelkadeeda, yeelkadeeda, Puntland socoto oo dhaqaaqday.
Qofkaan Ishaan boganay
Bilkhayr. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo maantana ku darsanaya afhayeenkii Galmudug. Galmudug waxaan rabaa inaa maanta kolleyba afkaani hadal dayn maaye, waxaan rabaa inaa maanta Galmudugna u hiiliyaan rabaa. Ayuub Cabdirisaaq, ilaa waan beerka u dhiman, Abshir Buunsho Tigey, Cali Saalax. Halkan gabar aad iigu qaaliya halka uga jeedaa, magaceedii Fahmo, Fahmo Albi Cumar, soo dhoweyn adeer. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin dhowrta kow iyo laba iyo saddex idama oran karo, soo dhowaada. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, mudana afar waa mahad midnimo, soo dhowow saaxiib. Waxaan rabaa inaan hortaba loofka ilmaa Firdowsi Jiim aad baa kuu salaamaya, soo dhowow. Iyo Ilyaas, Ilyaas, soo dhowow. Seedi seedigey warribayo loofka aniga bahala igaga daata loofkaas. Anigu sheerta iyo loofkaa jeclaa. Sheerta nin tolwey ka dhashay, markay dhanka haybta noqotona wiil Daarood oo kabladaxa oo Hartiya oo Majeerteen oo Maxamuud Saleemaan ah halkaa uga hari maaye baasheer u ahay, laakiin baasha la dhaho loofta bahala igaga daata loofta inaad iisoo badiya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed maanta u sheego ninkaan khayr maad calahay ab soo dhow. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta u sheego wiilkaan dhakada dhuuban leh, wiilkaan dhakada dhuuban leh oo reerkiisuna deegaanka lahayn, baadiyaha dega, maanta wuxuu ku fadhiyaa kursi Hawiye Khayre. Saaynu wada ognahay, Xasan Sheikh Allah xafido. Anigu horta Hawiye ma kala jecel wallaahi, laakiin waxaan jeclahay ninka cadaaladda ummadda u fala, ninka ummadda cadaaladda u fala anigu waa jeclahay. Xasan Sheikh isagoo kursi Hawiye ku fadhiya buu ahaa ninkii Galmudug dhisay. Xasan Sheikh waagii uu Galmudug dhisayey, Abgaal oo Murursado kaga badan deegaanka Galmudug ma uusan siin madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaanna ma uu siin, madaxweynena ma uu siin, wax uu siiye male. Murursada oo ka dega Ceelbuur, Ceelbuur iyo meel la dhoo Galhareeri iyo laba tuulo baadiye cidla ah, deegaan Murursada leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, canshuurna Galmudug kama soo gasho, nabadna maaha, Al-Shabaab baa haysataa, waxay ku tirsan yihiin deegaanadooda ma leh. Laakiin Xasan Sheekh waagi waa u lisayo, wuxuu ka dhigay nin ragaa nin maalinta kursigaa ku fadhiisto, nin ragaa maalinta usterinka baalkaa ku fadhiisto oo tolka ugu fadhiisto, nin ragaa reerka u cadaalad fala, nin raga baa reerka u cadaalad fala. Waxaa dhacday ninka Xasan Sheikh la dhaho, waa horta Xasan Sheikh anigu waa taageeraa. Maxaa ku taageeraa? Aniga Xasan Sheikh isku mid baynu nahay. Aniga Yacquub Siyaada iyo Xasan Sheikh isku mid baana. Xasan Sheikh waa qabiili, qofka inuu ogyahay sababta Xasan Sheikh wadalmugo ilig faclay Ciise Maxamuud iyo ma aha. Xasan Sheikh waa nin Hawiye ah weeye. Maysarka ummadda Hawiye nin ka gorgortamaana ma aha. Runta markii laga hadlo, wallahi baa ninka wax kale ku taageerini bila. Xasan Sheikh anuu halkaa dhakadaa ii saaraya haddaa ahay afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, sababto waa nin mabda iyo qadiyad la wey. Qofka hadduu mabda iyo qadiyad leeyahayna, dee qadiyadiisa iyo qadiyadaada waa ku wada socon kartaa. Laakiin ninku hadduusan mabda lahayn oo yahay qof xanuunsan sida Khayr oo kale, ummad uma cadaalad fali karo. Maanta Abgaal xil ma hayaan. Deegaanka Galmudugna toddoba xildhibaan baa laga siiyey, lix xildhibaan waa Caysle. Waa cadaalad darrada, bal fiirida cadaalad darrada. Waxaa raacdaa dhow Khayra halkaa iga dhig kan ilma adeertan ahay Farmaajo. Farmaajo maanta wuxuu ku fadhiyaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Daarood buu ku fadhiyaa. Hadduu nin raga yahay oo wax kale yaqaan, muu madaxweyne ku-xigeenka siiyo beesha Dir, muu siiyo? Ilaa Dir deegaanka Galmudug waa degtaay.
Dir deegaanka waaba degtaaye, inta Murursado iyo markay noqoto Dir, Dir baaba deegaan badane. Muu maanta ta Farmaajo muu Dir maanta u liso? Hadduu isaguna yahay nin ummadda Soomaaliyeed, hadduusan qabiili ahayn, Farmaajo ummadda Soomaaliyeed qof aan reer diini ahayn ma ogola. Wallaahi bilaahi tallahi, anaa idalay, anaa nin Daarooda oo og ilma adeertay Daarood waxay yihiin. Farmaajo inuusan ogoleen Daarood kalena ma ogola, Mareexaanka gudihiisana ma ogola. Reer diini qofaan ahayn, reer Dalal qofaan ahayn, ilmihiisaa la dhahaa, wiilkiisa Dalal baa la dhahaa, Dalal iyo Magan, Magan baa la dhahaa. Jifida uu ka yahay Mareexaan bilmihiisa ugu abtiri. Markaasaa ninkaas waxa lagu leeyahay qabiil ma yaqaan. Marka annaga maxaa naqaanaa? Marka haddaa Farmaajo hadduu qabiil aqoon, annaga maxaa naqaanaa? Marka annaga waxaa ma naqaan. Marka annaga ummi baana. Waxaa rabaa dhoo marka ummadda Soomaaliyeed labadaa ninay maanteeto Galmudug saa u qasaya oo ninka Xaafa wareeriyey oo reerkaas Galmudug Habargidir aan dariska nahay qaybiga xukuno iyaga isku dir. Maalina wiilasha kabaha ku aas, wiilasha reer Galmudug kabaha ku aas. Maanta Kheyr wuxuu rabaa inuu Galmudug ka dhaadhiciyo Puntland. Waxaan ka hor istaagay mashruuc 28-ka milyan ahayd. War Puntland ayaantii halkan, ayaantii isha Hirshabelle la siinayey mashruucii Qadar ee bixisay ee 200 milyan ahaa, Puntland qayb kamay ahayn. Beesha caalamkao dhan waa og tahay. Mashruucii Talyaaniga bixinaya 12-ka milyan ahaa Puntland qayb kamay ahayn. Mashaariicda dowladda federaalka bixisaana Puntland qayb kama ahayn, waa la ogyahay. Mashruucan maanta waxaa bixinaya World Bank iyo beesha caalamkaa bixinaya. Khayre wuxuu rabaa inuu wuxuu leeyahay waa joojiye. Muxuu joojinaya? Shalay isagaa saxiixay, muxuu joojin karaa? Qofka xanuunsan muxuu joojin karaa? Waxba joojin karay. Waxa uu leeyahay waa joojiyey. Wuxuu rabaa inuu ku qariyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dhibaatada uu u geystay Xaaf iyo beesha Habargidir. Wallaahi buse wax kale rabin oo bilaahi buse Khayran wax kale rabin oo tallaahi buse Khayran wax kale rabin. Saddexdii sano uu kursiga Hawiye ku fadhi ne horta anuu Hawiye mid baa ku eedanaya. Hawiye midda aan ku eedanaya waxa weeye, war annaga waabaa ninkaa Farmaajo ah kursi ra'iisul wasaare nagaga fadhiyey. Waaguu kursiga ra'iisul wasaaraha nagaga fadhiyey, ninkaas wuxuu arki waayey Puntland. Beesha Daaradoo dhan baa beesha caalamka la shir waxa leeyahay ninkaa annaga nama matelo, ninkaa Farmaajo oo meesha fadhiya nama matelo. Ninkan Khayre Hawiye waxay inay waa hore dhahaan annaga ninkaa maba na matelaba, sababtoo ah saamigii dhammaa ee Hawiye wuxuu ku qaatay gabar darteed. Muxuu kaloo ku qaatay? Aqoon kuma qaadan, reer qaybsi kuma qaadan, deegaan kuma qaadan, wax kale kuma qaadan, gabar darteed ku qaatay. Nin ragaa marka xataa markuu maalin xataa meel Alla ilahay Alla ugula kufo, nin ragaa maantuu Alla meel ugula kufo kuu abaalguda, kuu abaalgudi maayo. Wakaasaa maanta ninka Xaafana cayrsaday, Galmudugna Qoorqoor buu madaxweyne uga dhigo. Marka Galmudug markuu maanta Qoorqoor madaxweyne idiin noqdo, yaa hadhow la kaftami doontaan? Marka yaa hadhow horumarkaan iyo maamul goboleedyadan iyo waxaa la qaybsanaya iyo hadda waa ujeedaa meesha la dhaho Hirshabelle hadda maxaa ka jira? Dowlad kama jirto Hirshabelle, wasaarada ma shaqeeyaan Hirshabelle, caafimaad ma leh Hirshabelle, iskoolaad ma leh. Wax ayaa saa u galay? Waa Khayraa saa u galay, Khayraa saa u galay, micid kalaa saa u gashay. Waagii Xasan Shiikh, waagu Xasan Shiikh joogay meesha la dhaho, waagu Xasan Shiikh uu joogay meesha la dhaho Soomaaliya iyo Sheekh Shariif ay joogeen, Hirshabelle maqaamka maamulada caadigaa fadhida wax laga weydiin jira. Maanta ma gobortooraa mas-uulka ah? Ma yaa mas-uulka ah? La garan maayo. Hadda meesha la dhaho Koonfur Galbeed yaa ka mas-uula? Cid ka mas-uula ma jirto. Hadda waa kaa Galmudug, madaxweynihii dhammaa ee Galmudug Xaaf wuxuu fadhiyaa Gaalkacyuu fadhiyaa. Madaxweynihii dhammaa la rabay inuu isagoo doorashada qabto, inuu guddiga soo xulo, inuu ummadda iyo maysarka uu dadka deegaanka gacanta ku hayo wax laga weydiiyo. Wiilkaa yarkaabaa lacag saa ugu kala fadhiyey, wiilkaa yarkaaba wuxuu rabo ka samaysanaya. Xataa nin ragaaba hadduu wax kala firdhinayo, xataa dhanka cadaaladda wax u kala firdhiyo mawt. Nin ragaa markuu xataa wax kala firdhinayo, dhanka cadaaladda wax u kala firdhiyo oo dhawariha Farmaajo, waxaan kuu sheegaa, war adeer, adiguna madaxweynaad tahay, aniguna waxaan ahay ra'iisul wasaaraan ahay, labadeennu deegaanka Galmudug baan ka soo jeednaa, haddana labada kursi oo Soomaaliya ugu sarreeyay waa ku fadhinaa. Adeer macaan, mid man kuu sheegnaa. Farmaajo hadda nin baa dhaha, nin ragaa dhaha mawta. Adeer Farmaajo, mid man kuu sheegaa. Adeer, guddoom madaxweyne ku-xigeen waxaa iska leh Abgaal, madaxweyne ku-xigeen adeer Abgaal baa iska leh. Waxaa soo haray guddoomiyaha baarlamaanka. Adeer, waxaa iska leh guddoomiyaha baarlamaankana nimankaa Dir la dhahaa iska leh. Murursada iyo Mareexaanna waxay ku fadhiyaan dee kuraasti Soomaaliya ugu sarraysay. Marka kuwa aan cadaalad darrada u jeedin baa waxa ay rabaan inay Khayro qabyaale cad ku taageeraan. Walaa mid kale idiin sheegaya, ma caaw sir kale idiin qarxinaya. Kuwa ma aragteen Ciise Maxamuud ee deegaanka ka dhashay ama Puntland oo taageera ma aragtay Khayro taageera ma aragtay ama iyo Farmaajo taageera ma aragteen? Labada qof ee taageeraa idiin sheegaya. Labada kuwa taageera waxa weeye waa Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Oo deegaanadu ay iyagu lahaayeen bixiyeen wey. Labadii deegaan ay iyagu lahaayeen way bixiyeen. Qaarna Puntland bay ku darsadeen, qaarna Somaliland bay ku darsadeen. Waxay ku leeyahay Soomaali weyn baa cadaalad taala. Nin meeshiisa gatay baa wuxuu ku leeyahay xagga cadaalad baa taal buu ku leeyahay. Meeshiisna dabadu ku walaaqay. Wuxuu ku leeyahay xagga cadaalad baa taal. Yaa kaloo taageera mataqaan? Reerkaa ka dhashay Ciise Maxamuud. Maxay ku taageeraan Ciise Maxamuudku? Ciise Maxamuudku waxay ku taageeraan wasiirka arrimaha gudaha waa ina Cawad wey, waa nin Ciise Maxamuuda. Wasiirka arrimaha gudaha waa ina Cawado, anigana adeerkay wey, waa nin Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuudka oo dhan marka waxay taageeraan Khayre iyo Farmaajo taageeraan. Ilaa marka adduunka wax sheegaysid runtaa la sheegaayo. Marka Dhulbahante iyo Warsangeli ku xumeynaya Majeerteen iyo Ciise Maxamuud ku xumeynaya Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa horta dowladda dhanka Puntland ka taageera. Hadda maanta haddii ninka Ciise Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud, haddii laga qaado xilka oo nin Cumar Maxamuuda la siiyo, Ciise Maxamuudka dhan mucaarad bay noqonayaan. Ciise Maxamuudka dhan mucaarad bay noqonayaan. Waayo in Cawad baa wuxuu aaminsan yahay si uu kursiga u joogo inuu beeshiisa iyo reerkiisa taageero ka helo. In Cawad baa wuxuu aaminsan yahay si uu kursiga usii joogo inuu reerkiisa Ciise Maxamuudka inuu ka helo taageero, inuu ka helo buu aaminsan yahay. Oo markay dowladdu ay Garowe tegayso, markaa tusaale ahaan markay Farmaajo uu Garowe tegayo ama Khayra Garowe tegayo, cid kale ma soo dhoweyso. Ciise Maxamuudka macal arigooda soo kaxaystaan. Ciise Maxamuudku waa wiil baa kursi naloo siiyey, ma ogta? Marka cid kale oo taageerta Puntland ka taageerta male nimankaas. Marka bal adduunka Ilaahay waxay noqotay dowladda Soomaaliya iyo dalkan 10-ka sana burbursanaa iyo dalkan aniga maanta qurbaha iga soo hadalsiinaya oo aan iskool dhigan oo ummadda Soomaaliya laisku caloolfiyoobaan lahaa, haddii maalinba nin xunoo tuugo wasiir lagu siiyey reer dhan ugu daba dhaqayaan dulmi, dad ugu daba dhaqayaan, soo dhibaato maa? Goormaa marka dhibaatada ka baxeenna? Marka goormaha horta dhibaatada ka baxeenna? Ha kan arrimaha kan wasiirka arrimaha dibadda dee kan ina Cawadkan Ciise Maxamuudku dartiisa u taageeray. Marka waxaa weeye mataqaana Ciise Maxamuudku waxay ku faanayaan Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuudku waxay ku faanayaan Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa annagaa saaxadda siyaasadda kaga dheereennay. Waxaa kaga dheereysan male Ciise Maxamuudow. Reerkiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni baa lidinku dhabar jebinaya. Dadkiinni baa lidinku dhabar jebinaya. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Ciise Maxamuud baa la siiyey. Puntland mashaariicdan intaa Muqdisho lagu cunayo oo maalina Talyaaniga 100 milyan bixinayo, maalina Qatar 20-ka milyan bixinayso, wasiir ba ay ku siisateen. Bal deegaanka Puntland inta dowladdaas jirtay hal bal waxaaba la qaatay waagii nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud federaalka noo fadhiyeen baaba la qaatayba waaga. Wallahi Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud federaalka loo fadhi, annaga siyaasadda haddaa Ciise Maxamuud nahay, haddaa Ciise Maxamuud annaga waxa oo ku wareernay, waxa fahmayna ma ahaba, sababtoo ah annaga kursi keliya eeganna. Laakiin waagi dadkaas Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud siyaasadda nagu matali jireen.